Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 56aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Taqriibu Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay gebagabada asalka labaad ee kitaabku uu ka hadlayo oo ah asharcu walqadar. Fasalkaa u dambeeyey musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay qofka muuminka ah inuu ku amran yahay sharciga inuu raaco, qadarkana inuu ku sabro. Waxaa kaloo uu caddeeyey waajibka qofka muslimkaa ka saaran sharciga iyo waajibka qofka muslimkaa ka saaran qadarka, iyo labadaa waajib mid waliba inuu leeyahay laba asal oo sharciga waajibka ka saaran labada asal uu leeyahay. Asal waa asal ka horreeya camalka ama la socdo oo ku larhano muqaarin lahu ah. Asalkaasi waxa weeye waxaa la amray addoonku inuu barto kuna camal falo isagoo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u sameynaya, Nebi Maxamedna caleyhi isalaatu wasalaam kaga dayanaya. Asalka labaad ee amarka la xidhiidhaa waa aslun bacda alcamal, waa alistikfaar waltawba, oo wixii gaabin ka dhacay ama xadgudub inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno, dembi dhaaf uu ka weydiisto. Waajibka qofka ka saaran qadarkuna laba asal buu leeyahay. Asalka koowaad waa aslun qabla almaqduur, wixii loo qadaray intaanu dhicin asal laga rabo oo alisticaanatu billaah, ilahay inuu Ilaahay kaalmo weydiisto, watawakul caleyh, ilaahayna uu tala saarto. Iyo asalka labaad oo ah wixii loo qadaray markuu dhaco, waa asabru cala almaqduur idaa faata matluubuhu aw waqaca makruhuhu, in waxaa loo qadaray uu ku sabro wixii uu doonayay naftiisu ay jeclayd markuu waayo, siduu rabay u dhici waayo, ama wixii uu dhibsanayey marka uu dhaco. Fasalkan darsigeenu uu ka bilaabmayaa wuxuu ku saabsan yahay labada asal ee qofka wixii la amray looga baahan yahay inuu ku dhiso, iyo labada asal ee qofka wixii loo qadaray looga baahan yahay inuu ku dhiso, qaybaha dadku ay ugu qaybsameen. Wannaasu buu uhi dadku fii hada almaqaami, maqaamkan maqaami asharci waalqadar, maqaamka sharciga iyo qadarka, iyo waxaa dadka kala gudboonay waajib kaga ah sharciga iyo waxaa qadarka waajib kaga ah, iyo usuusha afartee la sheegay, arbacatu aqsaamin weyi, afar qaybood bay noqdeen. Alawalu, qismiga koobaad, man xaqaquu, waa kuwo taxqiijiyey oo siday ahayd uga soo baxay hadihi alusuul alarbaca, usuusha afarta, labadaa asal ee fi lamri ah iyo labadaa asal ee fi lqadar ah. Aslay sharci, labada asale sharciga iyo aslay lqadar. Aslay sharci maxay ahaayeen? Aslun qabla alcamal aw muqaarinun lahu ah alcilmu bima umir waalcamalu bihi ikhlaasan waitibaacan. Qofku inuu aqoon u yeesho waxa la amray kuna camal falo isagoo Ilaahay daraaddii u samaynaya, isla markaana Nebi Maxamed kaga dayanayo, shareecada ku waafaqayo, bidcada iska ilaalinaya. Iyo asalka labaad oo ah aslun bacda alcamal, camalka sharciga la amray dabadii oo ah alistikfaaru waltawba. Iyo wa aslay lqadar, labada asale qadarka, oo ka koowaad uu ahaa aslun qabla wuquuci lmaqduur oo ah alisticaanatu waltawakul, iyo aslun bacda wuquuci lmaqduur oo ah alsabr walrida. Afarta asalba way taxqiijiyeen, oo markay sharciga iyo amarka noqoto wixii la amray bay cilmi u yeelanayaan, way ku camal falayaan, ikhlaas bay camalkooda ku dhisayaan, ay shirki kaga badbaadaan iyo itibaac bidca ay kaga badbaadaan. Asalka labaadna way taxqiijiyeenoo camalka markay sameeyaan yastakfiruuna Allah, isu qaadan maayaan inay yihiin kaamiluun, kuwa dhammaystiran, oo cujbi iyo kibir geli maayo, bal yarawna taqsiirahum, waxaa mar walba u muuqdo isha ay ku hayaan taqsiirkooda ay ka gaabinayaan fi lityaani bilmaamuuri calaa wajhi alkamaal iyo tacadigooda fii tarki almaxduur. Taasina waxay ku kalifaysaa Mulaasamata atawbati walistikfaar, inay joogteeyaan toobadkeenka iyo Ilahay inay dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa kaloo ay taxqiijiyeen labada asal ee qadarka kala gudboon, oo qadarku maadaama uu yahay sirullahi fi lkown, uu yahay wax ka qarsoon, waxaa loo qadaray intaanu dhicin, yaxrisuun calaa maa yanfacuhum, walakin laa yactamiduuna cala mujarad alxirs, wainama yatawakaluuna cala Allah wayastaciinuuna bihi. Waa ku dadaalayaan qadarka, qadarku u sababi maayo inay ka tagaan asbaabtii, asbaabtii bay la imanayaan. Asbaabta qurana ma ictimaadayaan oo iskuma halaynayaan, ee Ilahay bay tala saaranayaan subxaanahu wa tacaala, oo kaalmana ay weydiisanayaan. Wixii la qadaray markuu dhaco, hadduu yahay shay mulaa'im linufuusna, yashkuruuna Allaha subxana wa tacala, Ilahay bay u mahadnaqayaan. Hadduu yahay shay mu'limana, yasbiruun, way sabrayaan. Wacajaba liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraau shakar fakana khayra lah, wain asaabathu daraau sabra fakana khayra lah, walaysa dalika ila lilmu'min, buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wahum lmu'minuun, iyagunbaa kuwani mu'miniinta dhamayska tiran, almuttaquun, ee kuwa diintii ku dhaqmay. Wahum iyagoo almu'minuuna, iyaga ayaa kuwa muuminiinta almuttaquun, aladi kaana cindahum min cibaadat illahi tacala alisticaanati bih, aladiina kuwaasoo kaana ahaatay cindahum min cibaadat illahi tacala, ilahay caabudistiisa, walisticaanati bihi, kaalmaysigiisa, maa tasluxu bihi, waxay ku hagaagayso isaga axwaaluhu. Wa kaanuu waxay ahaadeen lilah, ay caamiliina lilah, waxay samaynaya Ilahay daraaddii bay u samaynayaan. Wa billaah wa mustaciiniina billah, ilahay kuwa kaalmaysanaya bay ahaayeen. Wa fi llaahi wa caamiliina bisharci illaah mutaqayidiina bihi, ilahay sharcigiisa kuwa ku camal falaya oo isku qeydaya weeye. Marka lilaahi waa ikhlaaskii, fi llaahina waa cibaadat llahi bima sharac, billaahina waa isticaanadii, waa qadarkii weeye. Marka waxay noqdeen muxaqiqiina lilcibaadati walطaaca wa muxaqiqiina lilisticaanati waltawakul. Wa haaulaai kuwani ahlu lqisti weeye walcadl, kuwa cadaaladda u saaxiibka ah oo may dheeliyin, bal xaqii oo dhammaystiran bay la yimaadeen. Alwaajibu cala alcabdi waa taxqiiqu maqaami arububiya, waa inuu xaqiijiyo maqaamka rububiyada wa taxqiiqu maqaami aluluhiya. Marka labadaba iyagu way xaqiijiyeen. Aladiina kuwaasoo shahiduu maqaama arububiya shaahiday iyo waluluhiyati maqaama aluluhiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala way yaqaaniin, biasmaa'ihi wa sifaatihi bay ku yaqaaniin, wa afcaalihi ayay ku yaqaaniin. Wayushaahiduuna rububiyat Allahi subxana wa tacaala wayuwaxiduuna Allaha subxaana wa tacaala fii cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisana way u gooni yeelaan. May noqon kuwo awooddoodii xooggooda isugu geeyey taxqiiq maqaam arububiya sida suufiyadu ay sameeyeen in badanoo ka midi, oo qaflad ka galay maqaam aluluhiya oo tacabudkii iyo taacadii. Manay noqon kuwo cibaadaysiga ku dadaala iyo itibaacu sunna oo maqaamu rububiya khaflad ka galay iyo sahwi, taasina ay sababtay an yaqila tawakuluhum cala Allah wa isticaanatuhum bihi, ilahay inay tala saartaan oo ay kaalmaystaan. Bal labada maqaamba way xaqiijiyeen. Taa waxaa ka dhalatay oo hamaradeedu ay noqotay anahum yastaciinuuna billahi subxaana wa tacala wayatawakaluuna calayhi wayasbiruuna cala aqdaarihi almu'lima. Waxaa kaloo taa ka dhashay anahum yastaqiimuuna cala sharci illahi wa diinihi wayutiicuunahu fii amrihi wa nahyihi. Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa ayay ku toosan yihiin oo towxiidku u horeeyo, waxaana ay u hoggaansamayaan oo Ilaahay ay ku adeecayaan wuxuu amray iyo wuxuu u diiday. Marka diintoodu waa diin kaamila weeye, oo labadii baab, baabu sharci oo axkaamtii Ilaahay ee camaliga ahayda iyo baab lqadar, labadaba xaqooda ayay siiyeen weeye.
Midna kumay talax tegin, midna tafriid iyo gaabin kumay samayn. Wa hum iyagu acla alaqsaam, qaybaha dadku ay ugu qaybsameen maqaama sharci walqadar kuwa qeybta ugu sarraysa weeye. Fa ina hada kani maqaamu aladiina ancama allahu calayhim, kuwii maqaamkooda iyo meesha ay gaadheen weeye ilaahay u nicmeeyey, oo min annabiyiina ah wasidiiqiina ah washuhadaai ah wasaalixiina ah. Alqismu athaani, qeybta labaad, man faatahum waa kuwa uu seegay altaxqiiqu xaqiijin fii asli alqadar, qadarka labadiisa asal ay taxqiijiyaan, taasaa seegtay. Oo la isticaanata lahum qabla wuquuci almaqduur walaa sabra lahum bacda wuquuci almaqduuri almu'lim. Isticaano iyo tawakul kuma sifaysnaa waxaa loo qadaray intaanu dhicin, markuu dhacana uu yahay mid nafta xanuujiyana sabir kuma sifaysan. Laakiin waxay taxqiijiyeen labadii asal ee sharciga ayay wax ka taxqiijiyeen. Fa kaana cindahum agtooda waxaa ahaaday min cibaadat illahi tacala, ilahay caabudistiisa iyo walistiqaamati ku toosnaanta fii sharci ay ku toosnaadaan maa cindahum. Maa cindahum sheekhu muxuu ku ishaaraya? Yacni tacabudkooda iyo istiqaamadoodu ma dhammaystirna, waxbayse ka hayaan. Hadduu dhammaystiran yahay labada asal ee qadarka laftooda way taxqiijin lahaayeen, oo talaasum baa ka dhaxeeya la soco, oo hunaaka talaazumun bayna taxqiiqi aslay alqadar wa aslay sharc. Aslay alqadar soo maaha alisticaanatu waltawakulu qabla wuquuci almaqduur walsabru bacda wuquuci almaqduuri almu'lim, soo saa maaha? Dee isticaanadu miyaanay min asharci ka mid ahayn oo cibaado addoomaha la amray inay ku toosnaadaan miyaanay ahayn? Sabirka laftiisu miyaanu cibaado ahayn? Intaasoo aayadood iyo xadiid laynagu amray, lagu ammaanay, ajir loo ballan qaaday. Marka lama odhan karo qof baa aslay sharci taxqiijiyey oo ah isticaanada iyo tawakulka iyo asabr walrida, isla markaana aan taxqiijin. Qof baa taxqiijiyey aslay alqadar oo aan taxqiijin aslay sharc, ama qof baa taxqiijiyey si dhammaystiran aslay sharc oo aslay alqadar aan taxqiijin. Talaasum baa ka dhexeeya, way isku xidhay. Wuxuu yidhi fa kaana waxa aaday cindahu min cibaadat illahi tacala, ilahay caabudistiisa iyo walistiqaamati ku toosnaan fi sharciga ku toosnaadaan maa cindahum, wax agtooda ahaaday, oo asalkii markaa cibaadada iyo istiqaamada way hayaan, nuqsaanibaa ku jirtay. Laakiin hase yeeshee laysa cindahum agtooda maaha quwatun xoog fi listicaanati billaah, kaalmaysiga ilaahay awood ay u leeyihiin, iyo wasabri sabir calaa axkaamihi ay u sabraan axkaamta ilahay alkowniyati qadariga iyo washarciyati, axkaamta ilaahay ee sharciga. Marka dacfigoodu wuxuu ku jiraa fi taxqiiqi asli alqadar, oo waxaa taag daran isticaanadooda iyo tawakulkooda qabla wuquuci almaqduur iyo sabirkooda bacda wuquuci almaqduur. Taana maxaa ka dhalanaya? Qofku haddaanu ilaahay kaalmaysan, awoodihiisa iyo asbaabihiisu uma suurto gelin karaan kamaal qadari ah ama kamaal sharciya inuu gaadho, bal laa yazaalu amruhu fii nuqsaanin, arrinkiisu mar walba nuqsaan buu ku sugnaanaya. Laa xawla walaa quwata lilcabdi ila billah. Addoonku awood madax bannaan iyo xeelado iyo asbaabo madax bannaan oo muraadkiisa ku taxqiijin karaa ma jirto haddaanu helin icaanat Allahi subxana wa tacaala. Markaa natiijadu maxay noqonaysaa? Mar haddii isticaanada iyo tawakulka uu dacfi ka galay, istiqaamadooda iyo cibaadaysigooduna mid daciifa buu noqonaya laftiisu. Oo hadday is idhaahdaan salaad tukada yusiibuhum alcajzu walkasal, hadday is idhahdaan sooma, hadday is idhahdaan qur'aan akhrista, hadday is idhahdaan sunan iyo nawaafil noocyada kala duwane la yimaada, leanna maxaa ka maqan? Ilaahay baanay cuskan oo aanay kaalmaysan. Marka maxaa ka maqan? Ilahay kaalmadiisii baa ka maqan. Walihada wuxu uhi fa yusiibuhum waxaa asiibaya cinda alcamali, markay camal is yidhahdaan sameeya, ee cinda iraadati alcamal, Min alcajzi, cajzi xaggii waxaa ka asiibaya, waa qudra la'aane, iyo walkasali wahsi, maa yamnachum wax u diida min alcamali camalkiiba aw ikmaalihi. Ila Ilaahay may tala saaran si dhammaystiran, kaalmana may weydiisanay, marka camalkii maba samayn karayaanba oo cajzi iyo kasalba kaga dhacaya, ama ma dhammaystirayaan oo camal aan dhammaystirnayn xagga qalbiga ama xagga jawaarixda ayay samaynayaan. Wayalxaqum waxaa haleelaya bacda alcamali, camalka dabadii, min alcujbi, cujbi xaggii waxaa ka haleelaya, iyo walfakri, maa qad yakuunu sababan, wax sabab u noqda, lixubuuti camalihim, camalkooda buristiisa, iyo wakhidlaanihim, in la hoojiyo. Waayo waa lifaqdi listicaana, kasalka iyo cajzigu wuxuu ugu dhacayaa lifaqdi listicaana, Ilahay baanay kaalmaysan, falam yadfaruu bicawni, ilahay kaalmadiisii kumay guulaysan. Camalkii marka ay sameeyaanna, ilay icaanat llahi lilcabdi takunu calaa ficli alcamal wa cala ikmaalihi wa cala alistiqaamati calayhi bacda alcamal. Kaalmada Ilaahay waa ta suurtogelisa addoonku camalka inuu sameeyo. Laba, inuu si dhammaystiran u sameeyo. Saddex, camalkii markuu sameeyo camalkiisi midho fiican inuu yeesho oo camalkiisi uu ka ziyaadsado iimaan, istiqaamo, taqwa, khushuuc inuu ka ziyaadsado. Marka hadday icaanatullahi addoonka ka maqan tahay, xataa camalku hadduu u dhammaystirmo, camalkiisi xagga dambe ayuu muctal ka noqonaya oo ka xumaanaya, oo camalkiibuu ka qaadayaa wax sabab u noqdaba camalkaasi inuu buro, oo riyaa iyo kibir iyo faan iyo isubog iyo waxaasuu ka qaadaya. Marka qoladan qeybtan labaad yaqlibu calayhim atacabud min gayri isticaana, tacabudkii asalkiisii way hayaan, waanay doonayaan acmaal saalixa inay sameeyaan, laakiin isticaanadii baa ka maqan iyo sabirkii. Taa maxaa ka dhalanaya? Yakhuru fiihim aljazac mima yusiibuhu walxusnu mima yafuutuhu. Mar haddii uu maqan yahay isticaanadii, hadday maqan tahay, sheekhu waa kaa inoo sheegayo, camalkii ma samayn karayaan, hadday sameeyaanna camal aan dhamaystirnayn buu noqonaya, xataa hadday dhammaystiraanna camal aan thamaro wanaagsan yeelan buu noqonaya. Waxaa kaloo ka maqan dee sabirkii cala alaqdaari almu'lima, taana waxaa ka dhalanaya markay musiibadu ku dhacdo argagax ay ka argagaxaan waxa ku dhacay inuu haleelo, iyo murugo wixii wanaagsanaaye ay doonayeen ee ay waayeen ay ka murugoodaan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu alkhayru manuuca, waida masahu sharu jazuuca. Waa taas haluuca. Wa kathiiru lasa qaliilu sabr, waa mid murugadiisu ay badan tahay, sabirkiisuna uu yar yahay. Wuxuu uhi sheekhu, haaulaai kuwani adcafu, waa ka daciifsan yihiin xagga diinta, miman kuwa sabaqahum ka horreeyey, wa adnaa waa hooseeyaan maqaaman xagga darajada, ay miman sabaqahum, wa aqalu waa yaryihiin cadlan xagga cadaaladda. Lianna shuhuudahu, maxaa yeelay shaahiditaanka ay shaahideen ee qalbigoodu uu si fiican u arkay maqaama alilaahiyati, haalibun wuxuu ka qaalib noqday calaa shuhuudi maqaami rububiya, shaahiditaanka ay shaahideen ee qalbigoodu arko maqaamka rububiyada. Oo shuhuudu maqaami alilaahiya waa ka lagu taxqiijinayo cibaadada iyo taacada, shuhuudu maqaami rububiyana waa ka lagu taxqiijinayo tawakulka iyo isticaanada. Oo qofka kulamaa qawiya iimaanuhu birububiyat illahi subxana wa tacaala qawiya tawakuluhu cala allah wa isticaanatuhu billah wa sabruhu cala aqdaar illahi almu'lima. Waxay taasi markaa thamaro u tahay rumaysnaanta qofku uu rumaysan yahay rububiyada Ilaahay, oo qadarkuna uu ka mid yahay, ila qadarku waa min rububiyat illahi subxana wa tacaala. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala qeybta labaad wuxuu ku tacliiqiyey hadal muhima oo fi lxaqiiqa aniga aada ii taabtay markaan akhriyey. Wuxuu yihi sheekhu, waan akhriyay hadalkiisa, wa hada caleyhi akharu nnaas, in qofku asal ahaan cibaadadii iyo ku dhaqankii shareecada iyo raacitaankii sunnaha iyo inuu ku dadaalaya waa sida dadku ay u badan yihiin. Tajidu fi lcibaadati mujtahidan xariisa, Waxaad arkaysaa xaggii cibaadada isagoo dadaalaya, faralladii buu tukanaya, wuu soomayaa, sakadii buu bixinayaa, xajkii buu tegayaa, sunnayaashii buu ku dadaalaya, xaj sunna ah, cumro sunna ah, salaad sunna ah, soom sunna ah, dikri sunna ah, qiraa'atu qur'aan ayuu la imanaya. Laakin fi lqadari tajiduhu daciifan. Laakiin baabka qadarka markaad u timaado waxaad ogaanaysaa inuu yahay qof iimaanuhu bilqadar wa yaqiinuhu biqada'i illah aada daciif u yahay, isticaanatuhu billahi qaliila, kaalmaysiga ilahi uu kaalmaysanayaa wuu yar yahay, yactamidu calaa nafsi, markuu is yidhaha wax sameeya naftiisuu cuskanaya. Bal qof waloo inaga midii habliyo inamaba bal naftiisa dib ha ugu noqdo, miisaanka ha saaro. Markaad tukanayso hal tatadakar bilisticaanati billah watawakuli calayhi fi ficli salaa wa ikmaaliha? Salaada samaynteeda iyo dhammaystirkeeda ilaahay inaad u kaalmaysato ma xusuusataa markaad salaada gelaysa faral iyo sunnaba? Talabuka lilcilm, markaad cilmigan dalbayso, ma quwatu xifdika iyo fahmika ayaad ictimaadaysaa, mise kula yowm, kula sabaax, kula leyla, fi kuli dars tastaxdir alisticaanata billah watawakul cala allah, ilaahay subxana wa tacala inaad kaalmaysato oo ilaahay aad tala saarato, qalbigaa ma kusoo xaadirisa? Hal taxduru isticaanat llahi watawakulu calayhi fii qalbika cinda alwudu? Markaad weysaysanaysa ka waran. Umuuruka dunyawiya ka waran, haddaad safrayso, haddaad guri dhisanayso, haddaad ganacsanayso, haddaad guursanayso, kayfa xuduuru altawakuli cala allah walisticaanati billahi fii qalbika? Nusuusta iyo adilada aynu akhriyayna ee tawakulka ka hadlaysaa waxaad moodaa inay xayaatadeena nadari ku noqotay, aan tadbiiq lahayn iyo dhaqangelin. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum muuminiin, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Adiladayna amraysa alisticaanata billah, ilaahay subxaana wa tacaala inaynu kaalmaysano. Wuxu uhi sheekhu: yaquumu yatawadau, wuu istaagaya, wuu weysaysanaya, walaa yashcur anahu mustaciinu billah, ma dareensana inuu weysada ilaahay u kaalmaysanayo. Marka waxaa laga yaaba inuu weysadiiba iska daayo, siduu yihi fayusiibuhum cinda alcamali min alcajzi walkasali maa yamnacu min alcamal, ama inuu weysaysto laakiin weysadiisa weyse dhamaystira inaanay noqon. Ila weysada lafteedu waa cibaado loo baahan yahay qalbiga in lasoo xaadiriyo, iyada lafteeda lagu khushuuco oo ilaahay lagu xusuusto subxaana wa tacaala. Wa annahu in lam yucinhu allahu fainahu laa yastatiicu an yatawada, yacnaa ma dareemayo haddaanu weysadan ilaahay u sahli lahayn oon ugu kaalmayn lahayn inaanu weysaysteenba. Kadalika fi asalaati wa fi baqiyati alacmaal, waa tusaale un weysadu. Fahada huwa aladii calayhi gaalib nnaas, kaas waa ka dadku ay u badan yihiin. Fayakunu haulaai anqasa miman qablahu. Qofka sharcigiina ku camal falaya, ilaahayna kaalmaysanaya subxaana wa tacaala oo tala saaranaya, aqdaarta ilahay xanuujisaa maray ku dhacdana u sabraya, qofkaasay diintiisu dhammaystiran tahay. Lianna aladiina qablahum yastaciinuuna billahi maca qiyaamihim bilcubuudiyati, laakina haulaai min alqismi athani, kuwan qeybta labaada, mujtahiduuna fi lcibaada, cibaadaday ku dadaalayaan, ilaa anahum daciifuuna fi altawakuli walisticaana, laakiin waxay ducafaa ku yihiin tala saaradka ilaahay subxaana wa tacaala iyo kaalmaysigiisa ayay ducafaa ku yihiin. Aynu xaqiijino labada maqaamba iyo alabat alcilm, maqaam alcubuudiya walطaaca walistiqaama walxirs cala atacabud, iyo maqaam altawakul cala allah walsabri cala aqdaarihi almu'lima. Maqaamaadkaasoo dhan waxaad ka helaysaa iyagoo adilada qur'aan iyo sunne iyo aathaar iyo aqwaal culamaaba wata kitaabka Madaarij Saalikiin fi manaazili Iyaaka Nacbud wa Iyaaka Nastaciin libni Lqayim raximah llahu tacaala. Athaalithu, qismiga saddexaad ka mida qaybaha dadku ay u qaybsameen fi maqaami sharci walqadar, man faatahum ataxqiiqu fi aslihi sharci weeye, waa kuwa labaad cagsigooda. Waxaa seegay oo dhaafay labada asale sharciga inay taxqiijiyaan, oo la isticaanata lahum walaa tawakula lahum qabla alcamali aw macahu, ma laha Waxaan u jeedaaye nacam, aslay sharc oo laa cilma lahum biamri illaah wa camaluhum biamri illahi daciif, aw fi ikhlaasihim shay aw fi itibaacihim shay. Oo asalka koowaad wuxuu ahaa qofku amarka ilahay inuu cilmi u yeesho kuna camal falo, ikhlaasan waitibaacanna uu ku dhiso. Marka fa kaanuu waxay ahaayeen ducafaa fi listiqaamati cala amri illahi tacaala, kuwa ducafo kuwa ku toosnaanta amarka ilahi mutaabacati sharci. Dacfiguna wuxuu ka galay xagga cilmiga ama xagga camalka. Camalku waa camal qalbiya oo istiqaamada ah, waxaan ujeeda ikhlaaska ah, iyo camal jawaarix oo itibaaciya. Laakiin hase yeeshee cindahum agtooda waxa ahaaday quwatun fi listicaanati billah, xoog ay u leeyihiin kaalmaysiga ilahay watawakuli caleyh. Ilaahay bay tala saaranayaan calaa acmaalihim, kaalmana ay u weydiisanayaan, laakiin waxay ducafaa ku yihiin xagga ku dhaqanka sharciga ilahay iyo ku toosnaanta awaamirta ilahay. Walaakin qad yakuunu inuu ahaadaa baa la arkaa dalika arrinkaasi waa quwat listicaana watawakulka ay ku sifaysan yihin fii umuurin arrimo mid gala laa yuxibuha allahu tacaala, ilahay aanu jeclayn, walaa yardaaha, aanu ilaahay raalli ka ahayn. Oo isticaanadii iyo tawakulkii aad bay ugu dadaalayaan, qalbigoodana aad bay ugu xoog badan tahay, quluubtooduna ilaahay bay aada ugu xidhan tahay, laakiin alistiqaama calaa sharci illahi baa ka maqan. Dabeetana yastaciinuuna billah wayatawakkaluuna cala allah bima lam yusharichu, waxay ilaahay u kaalmaysanayaan oo ay u tala saaranayaan arrimo ilaahay aanu sharciyeynba, bidac iyo khuraafaat ayay diin ka dhiganayaan. Fa yucaanu waa loo kaalmaynaya dee liquwati isticaanatin billah, kufaar ba hadday doonayaan ha noqdaane, wa quwati tawakulihim cala allah. Wa yumakkanu lahu waa la makansiinayaa wixii uu doonayay buu gaadhaya biqadri xaali, marba xaalkiisu siduu yahay, xaaluhu fi listicaana wa xaaluhu fi tawakul. Wayaxsulu lahu waxa u xaasilaya min almukaashafaat, kashfiya xaggooda waxa uga xaasilaya, wata'hiiraat iyo raadeyn ay yeeshaan, maa laa yaxsul waxaan u xaasilin lilqismi aladii qablahu, qaybtaa iyaga ka horeysa. Waa hadal aada iyo aada u muhiima. Qoladan saddexaad xagga sharciga ku camalfalkiisa iyo fulinta amarka ilahi bay ducafaa ka yihin, cilman aw camalan, cilmi ahaan ama camal ahaan buu dacfi u galay, laakiin waxay qawi ku yihiin xagga isticaanada iyo tawakulka iyo tacaluqu quluubihim billahi subxana wa tacaala. Wa hada xaalu kathiir min ahli tasawuf. Waxaad arkaysaa isaga oo khushuuc iyo isticaano iyo tawakul iyo tacaluq qalbihi billahi uu ka muuqdo ayaad arkaysaa, laakiin camaluhu bisharci illahi waa daciif. Muxaramaadka isagoo iska sameynaya arkaysa, isagoo xuquuq iyo waajibaad dhan iska dayacaya ayaad arkaysaa, oo istiqaama cala sharc ayaa ka maqan. Waxaa kalaad arkaysaa isagoo waxyaabo bidaca oo ilahay aanu jeclay oo raalli aanu ka ahayn yacnaa ku cibaadaysanaya. Arrinta noocaasi ahi waxyaabaha ay dhasho waxaa ka mid ah in qofka maadaama qalbigiisu ilaahay aada ugu xidhan yahay oo shuhuudu maqaami rububiya uu ku wen yihi, tala saaradkiisa iyo isticaanadiisuna ay badan tahay, in laga arko waxyaabo khawaariqa, waxaa loo yaqaano karaamaat alawliyaa. Hadda waa lagaga wanaagsan yahay xaggii ku camalfalka sharciga, waayo waxaynu nidhi karaamadu daliil uma aha qofkanay ka muuqatay inuu ka diin fiican yahay, uu ka diin qawisan yahay kaanay ka muuqan. Waa mithaal camaliya oo taa inoo muujinaya. Waxaa laga yaaba kaa suufiga ah ee ilaahay ka fikiraaya, ee makhluuqaadkan ilaahay subxana wa tacaala aada uga fikiraya, ee ilaahay qalbigiisu uu aada ugu xidhan yahay, laakiin xagga ku camalfalka iyo dhaqangelinta sharciga sida alamr macruuf nahyi can almunkar iyo ficlu alwaajibaat wa tanfiid alxuquuq iyo tarki almuxaramaat walmaxduuraat daciif isagoo ku ah, ayaa waxaad arkaysaa iyadoo La leeyahy waxyaabaha qaarkood baa ka daahiray. Marka khaladku halkuu galay, wuxuu galay inay dadkii u qaateen mar hadday waxyaabahaasi ka daahireen inuu yahay arfacu maqaaman miman lam tadhar minhu hadihi lumuur, inuu ka darajo sarreeyo dadka aanay arrimahaasi ka muuqan, wa aqwa diinan minhum. Markaasay odhanayaan markiiba waa weli, fayatacalaquuna bihi, isagay ku tacalluqayaan, fayagluuna fiihi, markaasay guluwi ku samaynayaan, xataa yajcaluu lahu min xuquuqi illahi kaiira, ilaa ay u yeelaan qofka in badanoo ka mid a xuquuqdii ilaahay. Marka qofku wuxuu noqon karaa daciifu diin, daciifu listiqaama, daciifun fi lwaajibi naxwa awaamir illahi subxana wa tacala buu noqon karaa, laakiin wuxuu noqon karaa muxaqiq limaqaami rububiya. Marka taasaa sabab u noqon karta waxyaaba karaamaad iyo mukaashafaad iyo waxaas inay ka daahiraan. Qadiyadda markaa ku saabsan alkashfu walta'hiir, markaynu ka hadlaynay karaamaat alawliya fi lwaasitiya ayay nagu soo martay, oo anwaacu lkaraamaat bay ka mid ahayd fi lculuumi walmukaashafaat iyo fi lqudrati walta'hiir, noocyadaasay lahayd. Hadda waxaa loo yaqaano kashfigu waa maxay? Waxaa loo yaqaano kashfigu waa xijaab ama daah qofka ashyaa ka qarinaya in laga hor qaado. Macnaha luqada uu ku leeyay waa kaas. Marka la eego xagga istilaaxa iyo culimadu waxay uga jeedaan, culimadu ugama jeedaan xijaab lgeyb baa qofka laga hor qaadaya oo yakunu lgeybu cindahu kalmushaahada. Taasi waa kufri iyo gaalnimo, qur-aanka iyo sunahaba khilaafsan. Laakiin kashfiga waxyaabo badan bay hoos keenaan. Waxyaaba waxaa ka mid ah alilhaam. Ilhaamku ah an yulqiya allahu subxana wa tacaala fi nafs maa yabcahuha calaa ficli shayin aw tarki shay, inuu ilaahay qofka qalbigiisa uu ku tuuro wax nafta ku kiciya inay wax samayso ama wax inay iska dayso, waa ilhaam. Ilhaamkuna waa wax jira oo Ahlu Sunna Waljamaaca kashfiga ay sheegayaan buu ilhaamku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a saas oo kale alru'a walmanaamaat alsaalixa, riyooyinka waxa weeyaan wanaagsan ee qofka la tuso oo wax dee soo socdo weli aan dhicin riyo lagu tusaba. Suufiyadu iyagu waxyaabo kaley geliyaan, kalakhdi can inabiyi calayhi salaatu wasalaam yaqdatan, oo qaarkood waxay yidhaahdaan qofka derajadiisu ma dhammaystirmayso ilaa uu nebiga la kulmo, weliba soo jeedu kula kulmo oo cilmi uu ka qaato. Kashfiga ayay taasi ay ku daraan. Furuuq baa jirta bayna alkashfi asuufi waalkashfi asunni. Alkashfu cinda suufiya yakhtalif can alkashfi cinda ahli sunna. Wuxuu kaga duwan yahay alkashfu cinda ahli sunna can alkashfi cinda suufiya awala fi lmasdar, oo kashfiga ahlu sunnu ay ka hadlayaan waa ma'khuud min asharc, oo ilhaamkii iyo alru'ya asaalix iyo waxyaabaa nusuusta kusoo arooray ay iyagu uga jeedaan, sharcigay ka qaadanayaan. Alkashfu suufi sida ka uu Ghazali uu ka hadlo waa ma'khuud min alfalsafa, waa mid falsafada laga soo qaatay. Waxaa furuuqda ka mida alkashfu laysa masdara tashriicin cinda ahli sunna. Kashfigu Ahlu Sunna agtooda maaha masdar axkaamta laga qaato, oo kashfi baan ku ogaaday waxaas inuu xalaal yahay ama waxaas inuu xaaraan yahay. Laakiin qad yakunu muciinan cala tarjiix, wuxuu noqon karaa addoonka masaa-isha laysku khilaafay mujtahidka kala rajixistooda mid ku caawiya buu noqon karaa, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ilhaamin kara qowlu sawaab fi hadihi almas'ala almukhtalaf fiiha, oo kaasi ayaa kashfiga saxdaa ka mid a. Lakin alkashfu laa yuxilu shayan walaa yuxarimu shayan, oo masdaru tashriic maca cinda ahli sunna. Bacdu suufiya kalwaxyi oo kale ayay kashfiga ka dhigaan, guluwina way ku sameeyaanoo dee axkaamtii shareecada bay masdar uga dhigaan. Furuuqda waxaa ka mida alkashfu qad yukhti cinda ahli sunna, waxaa qofka loo kashfiyey khalad buu noqon karaa cinda ahli sunna. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu oo nebigu binas uu ku sheegay inuu mulhamiinta ummaddan uu ka mid yahay ayaa akhta'a fi bacdi alumuur, Ayaa arrimaha qaarkood taqyiimkiisii uu khalad uu noqday, siduu u qiimeeyey isaga ay ula muuqatay khalad ay noqotay. Suufiyada kuwoodii hore iyo qaar ka midii waa yidhaahdaan muriidiintu ha ka digtoonaadaan kashfi kasta inuu sax yahay inay u qaataan, oo kashfigu qad yakuunu maa kushifa lilinsaan qad yukhti wa qad yusiib, qad yakunu khata wa qad yakunu saxiixa. Saxna wuu noqon karaa, khaladna wuu noqon karaa. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid ah Ahlu Sunna laa yactaqiduun anahu yukshafu lilinsaan alghayba kulahu, in qof loo kashfiyo geybka oo dhan ma ictiqaadsana. Taasi waa sifatu lilah, walilahi gaybu samaawaati walard. Halka suufiyada qaarkood weliba khulaadii ay ku sifeeyeen a'imadoodu inay wax walba ay ogaayeen oo kushifa lahum kullu shay, shay walba daaha in looga qaaday. Marka masaladaasi waa masale hore inoo soo martay, intaana inaan baraarujiye aan doonay. Wuxuu yihi sheekhu, laakiin hase yeeshee maa yaxsulu lahu waxa u xaasila qofkan oo min hadihi lumuura mukaashafaadkan iyo ta'hiiraadkan yakuunu wuxuu ahaanayaa min nasiibi alcaajilati dunya, nasiibka adduunyadan degdega ah. Amaa caaqibatuhu miyaa fa caaqibatu sayi'a, cidhibtiis dambe waa cidhib xun mar haddaanu sharciga ku toosnayn, liannahu laysa min almuttaqiin, muttaqiinta ka mid maaha, wainama alcaaqibatuna lilmuttaqiin. Qaala lahu tacala faida rakibuu fi lfulki dacuu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Hada waa mithaal waaqiciya oo dadka waxa weeyaan yashhaduun rububiyat illah wayakfaluuna can uluuhiyatihi walaa yacmaluuna bisharcihi buu tusaale u yihi. Dadka xaaladaha qaarkood ilaahay rabbinimadiisa si dhammaystiran u shaahidaya, laakiin ka khafladaysan ilaahay subxaana wa tacaala uluuhiyadiisa iyo ku dhaqanka sharcigiisa. Haulaai almushrikuun markii ay doonyaha raaceen ee badda ay ku safreen ee xaaladdu ay adkaatay, shahiduu maqaama arububiya, si dhammaystiran bay waxa weyaan ay u shaahideen. Waxaanay taasi sabab ugu noqotay an yukhlisuu ducaahum lilah, inay ducadooda ilahay u khaalis yeelaan. Laakiin jaanibka kale waxaa dhinac taalla xaaladdaa markii ay ka baxeen lam yacmaluu bisharci illah, sharciga ilahay kumay camal falin. Sharciga ilaah uu u weynyu u sarreeyo ifraad ullahi bilcibaada, ilahay cibaadada in loo gooni yeelo. Waa kaa ilahay yihi falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka badbaadintaa ilaahay uu badbaadiyey maaha macnaheedu inay ka wanaagsan yihiin dad ahlu tawxiida oo ay dhici karto ama in badanba dhacdo in badaha ay ku qarqoomaan oo ay ku halaagsamaan. Mana aha macnaheedu inay dad fiican yihiin fii miisaan illahi subxana wa tacaala, laakiin liquwati tacalluqihim billah, maadaama xaaladdaa qalbigoodu ilaahay aada ugu tacalluqay, ilaahay cidna abaalkooda ma dayacee, wuxuu ilaahay ku abaalmariyey abaal adduunyo oo inay ka badbaadaan qaraqii oo ay barul amaan ay gaadhaan. Liyakfuruu bima aataynaahum waliyatamatacuu. Nooc markaa ibtilaa'ina waa la socdaa iyo istidraaj, fasawfa yaclamuun. Faallahu tacaala yaclam, wuxuu ogay ana haulaai sayushrikuuna bacda an yunjiyahum, inay shirki samayn doon markuu badbaadiye kadib. Laakiin lama kaanuu markay ahaan fi lbaxri kaanuu waxaan mukhlisiina fi ducaaihim illaah, baryada ilaahay baryana ka baryeen an yunjiyahum, saadiqiina bay ahaayeen fi tafwiid alamri ilayh. Walaakin lama kaanuu markay ahaayeen fi lbaxri kaanuu waxay ahaayeen mukhlisiina fi ducaaihim illaah, baryada ilaahay baryeen ay ka baryayeen an yunjiyahum, saadiqiina bay ahaan fi tafwiid alamri ilayh, kuwo arrinka ilaahay u bandhigeen iyo ictimaadka ictimaadeen iyo tala saarka tala saarteen xaaladaa mid ka dhaba buu ahaa. Xasala muraadu, marka muraadkooda uu xaasil. Walamaa lam yakun markaanay u sugnaan lahum iyaga cibaadatu lam yastaqim amruhum, arrinkooda miyuu sii socday? Tacalluq quluubihim billaah iyo ikhlaaskoodii markay badda ay ku jireen cidhib fiican miyuu yeeshay oo uu sii socday? Maya, ma sii socon. Lam yastaqim amruhum wa kaana caaqibatu amrihim muxuu noqday? Khusra, khasaaru ku dambeeyey. Markaa qofku hadduu ilaahay ruubiyadiisa shaahidayo, tacalluqu qalbihi billahi uu xoog badan yahy, lakiin sharciga aanu ku camal falahayn, caaqibadiisu ma wanaagsanaato.
Oo xataa mushaahadat rububiya iyo tacaluq qalbi billahi ma sii socdo, waayo waxaa iimaankiisa daciifinaya tadyiicu faraa'id illah wairtikaabu almuxaramaat ayaa iimaankiisa daciifinaya. Falfarqu farqiga udhexeeya bayna haulaai kuwan wa bayna alqismi aladiina qablahum iyo qeybta iyaga ka horeysa, ana aladiina qablahum kuwa ka horreeya kaana lahum diinun daciif, diin daciifa bay lahaayeen oo dee istiqaamay lahaayeen, amarada ilaahay bay fulinayeen, waajibaadkay sameynayeen, muxaramaadkay ka dheeraanayeen. Dacfiguna diintooda xaguu ka galay? Lidacfi isticaanatihim billah, kaalmaysiga ilahay kaalmaysanayaan baa daciif ah, wa tawakulihim caleyh. Walihaada maadaama kuwaasi ay diin lahaayeen oo ay tawxiid markaa mustamira iyo istiqaamo ay lahaayeen fii ficli alawaamir wa tarki almanhiyaat, diintoodu way sii socotay kuwaas, oo isticaano la'aantii iyo tawakul la'aantii diintoodii may fasahaadin. Wuxuu yidhi kaana lahum diinu daciif lidacfi isticaanati billah wa tawakulihim caleyh, lakinahu hase yeeshee diintoodu mustamirin weeye, baaqin weeye, in lam yufsidu haddaanu fasahaadin saaxibuhu bilcajzi aanu ku fasahaadin iyo waljazac, oo cajzi aanu keenin dee inuu ka tago wixii uu sameynayuu ku toosnaa, ama jazac musiibooyin ku dhacay aanay keenin inuu ka tago wixii Ilaahay subxana wa tacala u faray. Wa haulaai kuwana lahum waxa u sugan xaalun baa u sugan. Xaalku waa istilaax markaa suufiya, xaalkii naxwiga ahaana maaha, xaalkii markaa lugawiga ahaana maaha. Xaalka waxa ay uga jeedaan waa dareen qalbi oo ka dhalanaya mushaahadat rububiya wa tacaluq alqalbi billahi subxana wa tacala, wa quwatu baa u sugan ay quwatu tacaluqin billah, laakiin hase yeeshee laa yabqa lahum, uma baaqi ahaanayo oo raasamaal u noqon maayo ilaa maa waafaquu fiihi alamra, waxay amarka ilahay ku waafaqeen mooyaane, watabacuu fiihi sunna, oo tacaluqu qalbihim billaah iyo quwatu tawakulihim cala Allah waisticaanatihim bihi haddaanay raacin inay Ilaahay sharcigiisii ku camal faleen oo acmaashooda ay ku bineeyeen, dee waxba uga baaqi ahaan maayaan. Waxa u baaqi ahaanaya u qoran waa maxay? Ma waafaquu fiihi sharc, wixii kaloo dhami bidac buu noqonaya, tacalluq iyo tawakul iyo isticaano baa ka dhashay. Alqismu araabic, qeybta afraad, man faatahum waa kuwa uu ka tegey taxqiiqu Asli sharci wa Asli lqadar, waa faramadhnaan labadii asale sharciga labadii asale qadarka midnaba ma hayaan, laa cilma walaa camal, laa ikhlaasa walaa itibaac, laa isticaanata walaa sabr, waxa ma hayaan. Falaysa cindahum agtooda maa cibaadat lilahi tacala wala isticaanatu bihina maaha, cibaadaiyo isticaana midna male, walaa luju'un ilayhi, Ilaahay inay cuskadaan oo ay xaggiisa u ishaano agtooda maa cinda shidda, fahum mustakbiruuna can cibaadat illah, ilahay cibaadadiisa iska kibrinayaan. Mustagnuuna bianfusihim, waa kuwa naftooda kaga kaaftoomay can khaaliqihim, oo ilahay ma kaalmaysanayaan oo ma tala saaranayaan. Wa rubamaa laja-uu, waxaa dhacda inay u iishaan fi shadaa'idi xaaladaha adag iyo wa idraaki mataalibihim, iyo si ay u gaadhaan waxay doonayeen ila shayaaiin inay u iishaan baa dhacda, oo fa ataacuuha ay adeecaan fima turiid, waxay doonaysa ay ku adeecaan, wa acaanathum fima yuriiduun, shayaadiintuna ay ku caawiso waxa ay doonayaan. Fayadunu wuxuu u malaynayaa addaanu ka maleeya ana hada kana min baabi alkaraamaat, inay arrintani karaamo tahay, wahuwa min baabi alihaanaat weeye, Ilaahay baa dulleeyey oo shaydaan addoon uga dhigay markuu aslay alqadari washarci taxqiijin waaye, lianna caaqibatahum addullu weeye walhawaan, suuri rasuulku wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri. Wa hada alqismuna waa sharu laqsaam weeye. Waa kuwo markaa suufiyada ka mida ayaa tan ku sifooba oo inxilaal can iddiin marka u dambaysa ay ku dhacdo. Wuxuu ka tegayaa salaaddii buu ka tegayaa, soomkii buu ka tegaya, faraa'idii ayuu ka tegaya, muxaramaadkiina wuu samaynaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mid tala saaranayo qalbigiisa uu ku xidhan yahay noqon maayo, oo taasi ma sii soconayso haddaan sharcigii qofku aanu ku camal falahayn. Oo macaasida oo ah farallada ilahay in la dayaco Wuxuu Ilahay xaaraantimeeyena in la sameeyo ayaa qalbiga iyo Ilahay kala xijaabaya marka dambe. Marka qalbigiisuna Ilahay waa ka go'aya, sharcigiina ku camal fali maayo. Marka cidluu taaganya sooma, markaasuu tacalluq iyo xidhiidh la yeelanaya shayaadiinta. Markaasaa shayaadiintu waxyaabaha uu doonayo ay ku caawinayaan. Markaasay dadku waxay ka arkayaan umuur khaariqa lilcaada, markaasay u qaadanayaan arrimahaasi inay yihiin karaamaad daliil u ah weli Ilahay inuu yahay. Fi lxaqiiqana waxay daliil u tahay inuu yahay waliyun lishaytaan. Karaamo min Allahina tani maaha, waa ihaana min Allah, oo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyo shayaadiinta gacanta uma geliyo, oo inuu Ilaahay addoonka khidlaaniyo oo shayaadiinta uu gacanta u geliyaa karaamo maaha taas, bal waa ihaana suu sheegay sheekhu. Arrintaasina inay dadku kaasoo kale weli u qaataan waxaa ka dhacayana ay yidhaahdaan waa ikraam min Allah, waxay ka dhalatay waa atharun min aathaari almafaahiimi alkhaati'a fi alwilaayati walkaraama. Waa raad ka mida raadka xunxun ee ka dhashay mafhuumiyada khaldan ee dadka qaar ay ka haystaan xaqiiqada welinimada iyo xaqiiqada karaamada. Waasitiyada markaynu marna waa inaga sheegnay nin taariku salaada, bal aduu ka waran, oo aan soomayn Ramadaan, oo aan xaji ahayn, oo aan xoolihiisa sake ka bixin, oo Ilaahay markuu doono caaya, oo rasuulka caaya, oo diinta caaya oo aflagaadeynaya, oo yartakibu almuxaramaat, oo qaarkood oo iminka dadku ay awliya u yaqaanaan waxay kuu sheegeen isqaawin jireen amaama annaas. Waa ihaana min Allah, shaydaanka amraya inuu isqaawiyo si uu mataalibtiisa ugu fuliyo. Oo qaarkood ay dadka ku horkaaji jireen. Baa maalin dhaweydii sheegayey wadaada, wuxu uhi markaanu yaryarayn nin buu sheegayaa dadka qaarkood awliyaa u yaqaanaan, xaafadahayga intuu soo dhex maruu isqaawiyo guriga iyaga hortiisa ku kaaji jiray buuri. Markaasay hooyooyinkuna odhan jireen sheekhii baa halkan ku kaajaya, albaabada xidha saydan cawradiisa u arag. Min awliyaa illahi almuqarabiinana way u haystaa dadka awliyada Ilaahay, Ilaahay kaaga dhow, subxaana Allah. Marka afartan qaybood sheekhu halkan uu ku sheegay waa arrin aad iyo aad muhima, waxaa la odhan karaa waa diintii oo dhan weeye, oo maqaamkii rububiyada iyo maqaamkii uluhiyada, labadaa maqaam haddii la xaqiijiyo diintii wax maqani ma jiro. Asmaa ullahi wa sifaatu waxay gelayaan maqaam rububiya, qadarki wuxuu gelayaa maqaam rububiya, cibaadaadkii oo tawxiidku u sarreeya iyo taacaadkii tawba iyo istikfaar, jamiicu hadi lumuur waxay gelayaan maqaam shuhuud maqaam aluluhiya bay gelayaan. Marka waa arrin aad iyo aad muhim waa weye. Waxaan baraarujinayaa arrimahan marka laga hadlayo waa arrimo tacalluq lale qalbiga. Waxa lagu xaqiijin karaana waa taxqiiqu awala alcilmu billah, ilahay inaad aqoon u leeday, waalcilmu biamri illah, ilahay amarkiisana inaad aqoon u leeday iyo axkaamtiisa. Wuxuu Ilaahay ku amray waxaanu ku amrin, waxay cibaadey waxaan cibaadayn si aad u kala garato. Waxaa arrimaha lagu xaqiijin karaa acmaalu lquluub in la xoojiyo, liyashhad alcabdu maqaama arububiya, suu Ilaahay rabbinimadiisa si dhaba qalbiga addoonku u arko, oo Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala wa kibriyaa'ahu, Rabbi subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, khalqi afcaashiisa oo loo marayo lagu garanayo makhluuqaadkan Ilaahay ee waaweyn, oo aayaat daala calaa cadamat illah wa qudratih, aayaat tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo qudradiisa. Taasna hamaradeedu waxay noqonaysaa qalbigu inuu Ilaahay ku tacalluqo. Marka maqaam alrububiya in la shaahido oo la xaqiijiyo ayaa taa ka dhalanaysa. Mar walbana waa inay ku salaysnaato itibaac taa lafteedu, oo shuhuud maqaam rububiya waa in Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam lagaga daydo. Asuufiya aladiina daluu fi hada albaab waxay dooneen inay gaadhaan shuhuud maqaam rububiya oo quluubtoodu si dhamaystir Ilahay ugu tacalluqdo, laakinahum akhtau ariiq, waddo khaldan bay mareen, oo waddada taa loo marayo kamay dhigin Qur'aanka iyo sunnaha in la barto, oo Qur'aanka iyo sunnaha la raaco oo lagu camal falo.
Kama kaana xaalu nabiy calayh isalaatu wasalaam wasaxaaba. Maxay ka dhigeen? Mujarad tafakur, meel cidlaa fadhiiso, fikr, doon doon waxa weeyaan welinimo, khalwo sameeyoo dadka ka dhex baxa, socodoo wareeg caalamka fi lbaraari waalbixaar, miyiyada iyo badaha wareeg, si aad u taxqiijiso maqaam arububiya. Taana waxaa ka dhashay inxilaal can iddiin, diintii marka dambe qofku inuu ka dhex baxaba oo arrinkiisu uu ku soo ururo fanaagii waxa weeyaan suufiga ahaa, oo alfanaau can shuhuudi siwa, oo xataa cibaadadii uu iskaba daayo marka dambe. Marka hore uu arki waayo, marka dambena uu iskaba daayaba. Marka hore uu dareemi waayo, marka dambena uu iskaba daayaba. Marka dambena wuxuu ku dambaynaya qofkaasi fanaagii ilxaadigaa kufriga ahaa. Siduu u fikirayo maskaxdiisa uga shaqaysiinayu nooc waaliya gelaya, nooc min asukr oo nooc waaliya junuuna. Markaasuu kullu shay inuu ilaahay yahay u qaadanaya, fayacbudu gayr allah wayaqacu fi shirk. Ilahay cid aanayn buu caabuday, markaasuu shirka ku dhacaya. Maanta dhalinyaro ahaa ahlu tawxiidin wasunna oo inxiraafay ayaa istiqaamada iyo acmaalu lquluub in la xaqiijiyo oo addoonkuu noqdo addoon ilaahay xusuusan mar walba oo ilaahay subxana wa tacaala xusayo, qalbigiisu yahay khaashic khaadic lilah, waxay ka raadinayaan turuqu suufiya. Dadkana taasay kula talinayaan. Amaa yakfiina ma kana calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba? Amaa yakfiina maa warada fi lwaxyi min kitaabin wasuna? Haddaad doonayso iimaanaka birububiyat illah inaad xoojiso, yakfiika kitaab ullah, kitaabka ilahi baa kugu filan. U fiirso una umuur nadariya, aayaadka iyo axaadiisu yaana agtaada ka noqonin, ta'hiir ha ku yeelata qalbigaaga. Miyaanu kugu filan xaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga maqaam shuhuud maqaam arububiya waluluhiya ma cid baa kaga sarraysay? Maya. Inii la akhshaakum waaclamukum billah. Waa taas. Dariiqadeeba u maray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ma duruqdan suufiyada ayuu u maray? Laa, auruq sharciya. Waa ilaahay diintiisii inuu garanayey, inuu ku camal falayey, ilahay inuu in badan xusayey, mar walba inuu xusuusnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilahay inuu yaqaanay rabbi subxaana wa tacaala biasmaa'i wa sifaatih wa aayaatihi wa makhluuqaatih, wakadalika asaxaaba. Walihada nebigu calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadu xaqaquu shuhuuda maqaami arububiyati waluluhiya walam yaqacuu ma waqaca fiihi ahlu tasawuf min albidac walkhuraafaat walinxilaal min addiin fi caaqibati amrihim. Kumay dhicin waxay suufiyadaas ku dhaceen oo inay sharaa'ic iyo acmaal iyagu iska dejisteen mubtadacoo muxdatha. Markii dambena ila Ilahay baa yihi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. In badanoo ka midii inxilaal iyo ilxaad iyo waxdatulwujuud iyo alxuluul inay ku dambeeyeen. Marka intabiya Cabdallah, waxa ay ku sifaysan yihiin in badanoo ka mida ama in ka mida dalabat lcilmiga min ahli altawxiid wasunna oo ah nooc min aljafa, yacnaa qilat alkhushuuc, dacfu liimaan, daahiru sharciga oo ku camal falaya, dacfu tacaluqi quluubihim billah, qilatu tawakulihim cala allah waisticaanatihim billah, oo tii hadalkii Sheekh Ibn Cuthaymiin uu ku saabsanaa ah. Yaanay arrintaasi ta'hiir salbiya kugu yeelan oo ha odhanin wallahi haulaa cindahum jafa, ma cindahum quwatu iimaan, ma cindahum khushuuc, ma cindahum tacabud, ma cindahum khuduuc lilah, ma cindahum tawakul cala allah waisticaana billah, ma cindahum tacaluqu qalbi billah. Xaggeen ka raadiyay haddaba? Arrimahaas waa arrimo fiicane. Aruuxu cinda suufiya, suufiyada agtooda laga helaya, iyagaan u doonanaya. Suufiyana waynu sheegnay arrimaha in badanoo ka midi inaanay raacin istiqaama iyo camal bisharci illah. Marka kuwan istiqaamadii iyo alcamalu biddiini daahiran aad ku aragtay, maxaad ku salugtay? Waxaad ku salugtay Dhinacii kale oo shuhuud maqaami rububiya iyo isticaanadii iyo tawakulkii iyo khuduuci iyo tacalluq qalbi billah inay dacfi kaga sugan yihin baad ku salugtay, soo ma? Wa haulaai cindahum dacfun fi listiqaama walcamal biddiin. Marka haddaad halkan nuqsaan ku aragtay, halkaana nuqsaan kale ayaa taalla. Idan dawadu maaha an tatruka haulaa watadhaba ilaa haulaa. Dawadu waa maxay? Waa aljamcu bayna alamrayn. Adigu ila cidi ku khasbi maysee, labadan arrimood say sharciga ugu soo arooreen adigu xaqiiji, xaqiq hadayn alamrayn, oo qalbigaaga tafaqad qalbak, maa madaa tacaluqihi billah wa tawakulihi cala allah waisticaanatihi billah wa sabrihi cala aqdaari illahi subxana wa tacaala waalridaa bilmaqduur almu'lim. Intuu gaadhsiisay qalbigaaga adigu tafaqud, kor u qaad iimaankaaga, khushuucdaada, acmaasha saalixa ee iimaanka ziyaadisa farabadi, ilaahay sharcigiisana ku camal fal, oo kun min ahli altawxiidi walitibaac, oo bidca iyo khuraafaad ha gelin. Arrin labada arrin jamcintoodana laa tajidu aljamca bayna haadayn alamrayn ila biitibaaci الnabiy waliqtidaai bisalaf. Labada arrimood jamcintooda ka heli maysid ya aalib alcilm inaad waxyiga raacdo, alkitaab wasunna, salafkiina aad ku dayato. Waayo salafku labada arrimoodee waxyiga ku soo arooray ayay u rogeen tadbiiq camaliya bay u rogeen, oo xaqaquuhumaa fii xayaatihim, noloshooda ayay ku taxqiijiyeen. Waa arrimo muhim oo ay tahay in aad iyo aad looga fikiro fi hada alcasr, si looga badbaado dacfu diin iyo dalaalaadka si looga badbaado. Waana arrin masiiriya oo qofka najaatuhu fi laakhira ay ku xidhan tahay. Wax la sahashan karo cawaatif iyo xamaas iyo marna sanaan noqonaya, marna sanaan iska noqonaya, marna tanaan tijaabi, marna tanaan tijaabinaya lagu salayn kara maaha. Alamru waa diinuk, alamru waa najaatuk, alamru waa jannatuk, alamru waa cadaabuk. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.